Ujeedka ugu weyn ee shirka aan u qabanayno waxa ay tahay inaan horumarino cilmi baarista ummadda Soomaaliyeedna aan u soo bandhigno resultiga ama natiijada ka soo baxaysa cilmi baaristaasi, si loogu dabaqo mustaqbalkana uu u noqdo mid dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed, korna u qaada horumarka waddanka iyo, maxaan ku dhahay, waxbarashada, gaar ahaan teknolojiyadda iyo engineeringa.
Shirkan cilmi baarista ee engineeringa iyo teknolojiyadda wuxuu ku soo aadayaa xilli runtii takhasusyadan technologyga iyo engineeringa la xiriira muhiimadda ay leeyihiin aada loo fahmay. Arrintaasna waxaa cashir badan looga qaatay xirnaanshihii adduunka iyo caabuqii COVID-19 oo geliyey muddo sanad ku dhow ama ka badanba lockdown iyo, maxaan ku rahdaa, xirnaansho adduunka intiisa badan, taasoo caddaysay in qayb walba oo nolosha ka mid ah horena ay ugu tiirsanayd, haddana ay intii hore in ka badan ay ku tiirsanaan doonto technology.
Waxaan ka rabaa annaga haddaan nahay maanta Soomaali inaan haddaan maskaxdeena dhalaalino oo aan la xiriirno wax ummaddan wax tara, adduunyadan wax tara, in ay meel la gaarsiin karo. Waxaana looga baahan yahay inaanan xal ka sugin cid kale, oo xalka annaga ayuu nagu jiraa, dadkeena aqoon-yahanka ku jiraa, dhallinyaradeena ku jiraa. Adduunyaduna maanta waxay ka hadlaysaa digital economy, in dhaqaalaha la digitalize gareeyo oo digital economy wax walba.
Waxaan isleeyahay researchka noocaan oo kalea wuxuu loogu talagalay inuu saacido dowladnimada. Markii hadda adinku aada soo saartaan wax mujtamaca anfacaya, cidda la rabo inay shuruuc u beddeshaa waa systemka dowladnimada markaas jira. Yacni exampleka hadda aan arkayo ah sidee loo isticmaali karaa canshuurta, loogu isticmaali karaa baabuurta iyo iyadoo systematic online ah, cidda ay anfacaysaa waa systemka dowladnimada. Cidda la rabaa inay apply garaysana mar walba gapbaa jira weli, laakiin aniga dadka oo mar walba optimistic ah oo rajada qabaan ka mid ah oo aaminsan in gapkaasi soo yaraan doono. Waxaan mar kale iyo mar kale kusoo gunaanadayaa warkayga inaan aada ugu faraxsanahay cooperationka jaamacadaha. Waxaan codsanaynaa in la sii badiyo oo dee labadii jaamacadood ay laba kale kusoo daraan, labada kalena ay laba kale kusoo daraan. Markii laga hadlayo cilmiga iyo maalka la isbarbar dhigayo oo la faa'iidada kee fiican lalahaa, yaa waxaa la sheegi jiray cilmigu waa ku bataa bixinta, maalkuna waa ku yaraadaa bixinta, inkastoo maalka ruuxiisa uu barakelayahay oo bixinta uu ku fiicnaado. Marka cilmiga hala bixiyo, Ustaad Daahir iyo Ustaad Falaag, jaamacadahana hala gaarsiiyo. Kulama ay iskaashadaan in jaamacaduhuna wada fiicnaanayaan, jaamacad arda la'aan noqonaysaana aysan jirin.